Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha shanaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax xoogan oo lagu laayay dad shacaba oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay Muqdisho. Maxaa sababay? Sidees ayuu u dhacay dagaalka? Xog ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir xaaskiisa ayaa ku dishay magaalada Muqdisho. Xisbiga uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dalab xasaasiya ayay hordhigeen Khayre kadib go'aankiisa doorashada. Shabaab odayda ahaa ayay ku toogteen fagaaro ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Maxay u sababayeen argagixisadu ninkan ay dileen? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Muxuu yahay shirka Axmed Madoobe uu ka furay magaalada Kismaayo? Odayaasha dhaqanka Puntland oo bilaabay dhexdhexaadinta Siciid Deni iyo Axmed Karaash. Iyo Ilhaan Cumar oo weerar ku qaaday Donald Trump xilli ay ka hadlaysay rabshadaha ka socda Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, qarax xoogan ayaa lagu laayay dad shacab ah, waxa uuna ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay jidka dheer ee xiriiriya magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso uu haleelay gaari BL ah oo ay la socdeen ku dhowaad 25 qof, kuwaasi oo waxyeele ee kasoo gaartay. Inta la xaqiijiyey, in ka badan 10 qofood oo shacaba ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaana qabsaday gaarigaasi ee nooca Soomaalida u taqaano hoomeeda oo maraya halkaasi, waxaana saarnaa dad shacab ah oo u badnaa ganacsatada qudaarta ka keenta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Ceelasha Biyaha, Mudane Muxudiin Cabdikariin Faarax, oo la hadlayay warbaahinta ayaana xaqiijiyay in qaraxaasi ay ka badbaaday keliya gabar yar oo ka mid ahayd rakaabka, isla markaasna dhammaan dadkii kale ee gaariga la socday oo gaaraya ilaa 25 qof ay soo gaarta waxyeelo iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gurmad ay u fidiyeen dadkaasi, islamarkaasna ay usoo qaadeen dhaawacyada daran cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dhankiisa, agaasimaha cisbitalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho la keenay dadkii waxyeelada kasoo gaaray qaraxii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Agaasime Maxamed ayaana waxa uu sheegay in lix qof meedadkooda oo qaraxaasi ku dhinteen la keenay cisbitalkooda, halka toddoba kalena uu soo gaaray dhaawac lasoo gaarsiiyey cisbitalkooda, isagoona xusay in dadka dhaawacmay ay ku jiraan laba qof oo halisa. Isagoo sii hadlaya agaasimaha ayuu tilmaamay in dadka dhaawacmay haatan dhakhaatiirta cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho ee la tacaalayaan xaaladooda caafimaad, wuxuuna Alle uga baryay caafimaad deg deg ah. Ma jiro weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, balse inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyo miina ah wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye kula egta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Si kastaba haatee, ma ahaan markii ugu horeysay oo dad shacba uu qarax ku haleelo jidka dheer ee xiriiriya gobolada dariska ah ee Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena, dagaal geysta khasaaro ayaa waxa uu ka dhacay isla gudaha magaalada Muqdisho. Warar dheeraada waxaa laga helayaa iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay isgooska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaaro u badan dhaawac.
Dagaalkan oo muddo kooban socday ayaana waxaa lagu soo waramayaa inuu dhexmaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala Tarabuunka iyo sidoo kale ilaalada guddoomiyaha maamulka degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Wararka qaar ayaa sheegaya in israsaaseyntan ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen qaar ka mid ah ilaalada guddoomiye Dhagajuun, kuwaasi oo haatan lagu dabiibayo xarun caafimaad oo ku taala magaalada caasimada ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka oo ku guuleystay inay kala qaadaan ciidamadaasi. Lama oga ilaa iyo haatan sababta rasmiga ay ka dambeysa dagaalkan u dhexeeya labadaasi ciidan, balse waxaa loo badinayaa isfaham waa soo kala dhexgalay dhinacyadaasi. Weli ma jirto sidoo kale wax faahfaahina oo laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bixiyeen dhacdadaas. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay iska horimaadyada dhexmara askarta dowladda ee ku sugan Muqdisho, waxaana khasaaraha ugu badani uu soo gaaraa dadka rayidka. Mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadirna mindi ayaa lagu dilay. Allah u naxariistee, waxaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir lagu dilay guddoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka degmadaasi. Marxuumkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Vool Dibe, kaas oo ahaa guddoomiyaha laanta ama waaxda Halgan ee degmada Dayniile. Sida ay dabagalka wararka u sheegeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay, falkan ayaa waxa uu ka dhacay guri ku yaala degmadaasi oo uu marxuumkan degnaa. Wararka ayaana sheegaya in dilkaasi ay ka dambeysay xaaskiisa oo mindi ku dhufatay, islamarkaasna uu dhaawac ka soo gaaray, balse markii dambe uu ku dhintay cisbitalka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in marxuumkan iyo xaaskiisa uu soo kala dhexgalay muran, islamarkaasna ay si gaadma ah ugu dhufatay towreeda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulka degmada Dayniile oo ku aadan dilkaasi. Si kastaba ahaatee, ma ahan dhacdo ugub ah ama ku cusub magaalada Muqdisho in haweeney ee disho seegeeda ama ninku uu dilo xaaskiisa. Geesta kalena, Al-Shabaab waxa ay oday da'aha ku toogteen fagaaro ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay nin da'aha ku toogteen fagaaro ku yaala deegaan hoostaga degmada Qoryoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Abuukar Xaaji Cumar ayaa Al-Shabaab ku eedeeyeen in uu sixiroolo ahaa, islamarkaasna uu ka shaqaysanayay muddo 5 sano ah agagaarka deegaankaasi. Sidoo kale waxaa goobta lagu toogtay ninkaasi ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marxuumkan la toogtay oo caan ka ahaa gobolka Shabeellada Hoose ayaa in muddo ah gacanta ugu jiray kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, iyadoona maxkamad hoos tagta ururkaasi ay hore ugu riday xukun dil toogasho ah oo ugu dambeyn lagu fuliyey. Al-Shabaab ayaana had iyo jeer deegaanada ee maamusha ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ka fuliso xukuno u badan dil, waxaana dadka ay toogato ee u jeedisaa eedeymo kala duwan, inkastoo la sheego in dadkaasi aysan helin qareeno u dooda, marka laga reebay in Al-Shabaab ay goobta ka sheegaan inay qirteen dembiyada lagu soo ogay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee xisbiga Wadajirna. Waxa uu dalab xasaasi ah hordhigay Kheyre kadib go-aankii doorashada. Xisbiga mucaaradka ee Wadajir, islamarkaasna uu hogaamiye siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa war cusub ka soo saaray hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ee ahaa in wakhtigeeda ay ku dhici doonto doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Qoraalka xisbiga Wadajir ayaa waxaa ugu horeyn lagu soo dhoweeyey go-aanka ra-iisul wasaaraha ee ku aadanaa qabsoomida doorashooyinkaasi oo iskugu jira baarlamanka iyo midda madaxweynaha. Sidoo kale xisbiga ayaa ka dalbaday Kheyre inuu hadalkiisa u bedelo ficil, islamarkaasna ay xukuumadiisa ay qaadato tallaabooyin lagu abuuri karo jawi wadahadal oo dhexmari kara madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saamilada siyaasadda dalka. Xisbiga Wadajir ayaana sidoo kale intaasi ku daray in uu dhiiragelinayo fahamka ra-iisul wasaare Kheyre ee mudnaantiisu tahay doorasho iyo muhiimadda ay u leedahay xasiloonida dalka in afartii sanaba mar la qabto doorasho la isku raacsan yahay. Ugu dambeyn, xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ku baaqay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo carqalad ku ah doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Axmed Madoobena waxa uu shir muhiim ah ka furay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu magaalada Kismaayo ka furay shir lagu heshiisiinayo beele dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa goobjoog ka ah inta badan odayaasha dhaqanka labada beelood ee ku dagaalamay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Shirkan Oo ah mid lagu soo gabagabeynayo waa waan laga dhexwaday beelaha ku dagaalamay duleedka Kismaayo, ayaa waxaa Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu horey ugu baaqay odayaasha labada beelood inay dhaqangeliyaan heshiiskan ay wada gaareen. Sidoo kalena, marka laga tago odayaasha kulankaasi ku kulmay ee uu Axmed Madoobe ka dhawaajiyey inay yihiin dadka matalaya beelahaasi dagaalamaya, ayaa haddana waxaa jira, sida la sheegayo, odayaal kasoo jeeda beelahaasi oo weli wax tabanaya, islamarkaasna salugsan qaabka uu wax u wado Axmed Madoobe. Geesta kalena, odayaasha dhaqanka Puntland ayaa bilaabay dhexdhexaadinta Dani iyo Karaash. Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa inay dhowaan bilaabeen wadahadalo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash ay labaduba aqbaleen dalab dhexdhexaadin ah uga yimid ismada Puntland, iyadoo ay dadaaladaasina uu qeyb ka yahay gudoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland. Saacadihii aanu kasoo gudubnay ayaa guddoonka baarlamanka xarunta golaha waxa uu kulan gaara kula qaatay Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa, iyaga oo ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka labada mas-uul. Odayaasha dhaqanka ee ku howlan xalinta khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa hogaaminaya Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed, waxaana labada mas-uul ay u soo jeediyeen in nin walbaba waxa uu tabanayo uu guddoonka baarlamanka hortiisa kusoo gudbiyo. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in kulamadan ay sii socdaan ilaa iyo inta odayaasha dhaqanka ay ku guuleysanayaan xalinta khilaafka hareeyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Ugu dambeyntiina, Ilhaan Cumar ayaa weerar ku qaada Trump xilli ay ka hadlaysay rabshadaha weli ka socda dalka Maraykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa weerar aan geed loogu soo gamban ah ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xilli magaalada Minneapolis iyo qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Maraykanka ay kusii fidayaan rabshadaha ka bilowday dilkii ninkii madowga ahaa. Ilhaan Cumar oo si ba'an ula dagaashan Trump ayaana ku tilmaamtay qof aan tiisa qabsan karin, waxayna hadalkeeda ku soo aadaysaa xilli uu hadal kulul ku cambaareeyey guddoomiyaha magaalada ay dhibaatadu ka bilaabatay ee Minneapolis. Ilhaan oo ka xun waxa ka socda Minneapolis iyo magaalooyinka kale ayaana wareysi dhinacyo badan taabanaya siisay idaacadda adduunka la hadasha ee BBC da, waxayna aaminsan tahay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin inay daawadaan dhibaatada jirta. Waxaan ku dadaalaynaa sidii loo ilaalin lahaa dukaamada iyo goobaha kale ee ganacsiga ee magaalada ka jira. Barasaabka, maayarka Minneapolis iyo sidoo kale maayarka St. Paul waxa ay aad iyo aad uga shaqeyn hayaan oo ay dadaal ugu jiraan sidii badqabka iyo amniga bulshada ay u adkeyn lahaayeen. Annaga waxaan ku dadaalaynaa sidii aan bulshada ugu sheegi lahayn in ay bulshooyinkooda iyagu ilaaliyaan oo ay fiiriyaan dadka iyaga ka baxsan ee banaanka ka imaanaya ee isku dayaya in ay dhibaatooyin ay dadkan u geystaan. Ilhaan waxay sidoo kale BBC da u sheegtay inay cashar ka baranayaan dhibaatada hadda ka dhacday iyo dilka ninka madowga ah, waxa ayna og tahay in dhibaatadan ay tahay mid soono noqotay. Wiil maskiin ah ayaa la dilay oo ay boolisku dileen. Waxa ay ka shaqaynayeen in ay boolisku mar dambe ay soo helin fursad ay sidaasoo kale qof naftiisa ah ku gooyaan. Taasina waxaan kasoo gudbin doonaa cashirada cusub oo sida ay booliska magaalooyinkeena ugu dhex shaqayn lahaayeen oo iyaguna haddii ay dembi galaan sharci lagu qaadi lahaa. Khasaaraha kasoo gaaray ganacsiyada waxaan ku dadaalaynaa sidii aan bulshooyinka ganacsatada ee khasaaraha soo gaaray taakulo ugu keeni lahayn. Waan ognahay dad badan oo ganacsigooda in ay gubteen oo dhaqaalo badan oo ay kasoo shaqeeyeen ay ku baaba'een. Taasina waa shaqo annaga oo dhan aan isku xil saareyno haddii aanu nahnay dadka matala Minneapolis, si ay dadkaasi deg deg taakulo ugu heli lahaayeen, si ay ganacsiyadooda dib ugu furan lahaayeen. Ilhaan Cumar oo la ogyahay in ay garab cadow ah u joogto Trump ayaana ku eedeysay eedeynta uu duldhigay Jacob Frey oo ah duqa magaalada Minneapolis ay tahay wax qalad ah. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay tahay in uu dhibaatadiisa maareeyo. Trump uma maleynayo in uu qof dadka far ku fiiqi karo yahay. Haddii uu ahaan lahaa madaxweyne fiican, 100,000 ee qof COVID-19 uma dhinteen. Ma dhici lahayn in 40,000 oo qof ay shaqo la-aan noqdaan. Ma dhici lahayn in ay magaalo kasta oo weyn oo ku taala Maraykanka inay hadda gubato. Anigu haddaan ahaan lahaa maayarka magaalada Minneapolis, waxaan dhihi lahaa taada ka hadal intaadan dadka kale tooda soo faragashan. Trump waxa uu sheegay in taageerayaashiisa ay jecel yihiin dadka madowga ah, taasina waxaa loo fasiray noocyo badan.
Dadka qaar ayaana aaminsan inuu codka ka doonayo dadka madowga, maadaama doorasho ay soo dhowdahay, halka Ilhaana ay aaminsan tahay inaysan dadka madowga ah u codeyn doonin Trump. Waan ogahay doorashadii lasoo dhaafay dadka madowga ah Trump u codeeyey inay ahaayeen 3% oo keliya. Haddana waxaan u maleynayaa siduu u dhaqmayo iyo shaqada uu hayo inay keenayso inay dadka madowga ah oo dhan aysanba u codeynin. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.